Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maxadka Ibnulcabaas dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool qurbaha ah ee doonaya ama danaynaya barashada culuumta shareecada qaybaheeda kala duwan, waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabaas soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono, iyo weliba culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka ka soo maaxanaya Daanbari ayaa sheegaya in diigaanyada Shiinuhu u kaankaansanayso amaba ay u kabaylatay sidii ay duulaan ugu dhadhaari lahayd dhexyaalka ay waayahanba kambalkiisa xolka iyo ciidamada laba dhigaysa ee Taiwan. Ninka afnaqa u ah wasaaradda teeriga iyo gaashaanka xukuumadda Beijing oo hadal isa soo taagay meelaha ay dadku wararka ka qadhiidhaan ayaa gebi ahaanba gaballa ka caddeeyey inay haatan u diyaargaroobeen sidii ay guluf ugu ekayn lahaayeen oo weliba ay dabra weerar ugu qaadi lahaayeen qolyahan sheegtay inay yihiin Jamhuuriyadda Taiwan oo qolyaha indhaha shuqubaha ee gaarkeeda uga tusmaystay. Wuxuu bitiyey inay isu soo dubeen dhammaanba wixii lagu howlgeli lahaa ee gamas lahaa, ee teeri lahaa, ee gaashaan lahaa, ee muduc lahaa, ee maxaar lahaa, ee madane lahaa, ee megli lahaa iyo weliba wixii ay heli karaayeen. Wuxuu tilmaamay inaanay qolyaha reer Bogox ka oggolaan doonin amaan laga yeeli doonin inay wax soo taartaan jasiiradda Taybey oo uu ku toosiyey qaar belo ka duubsatay dadkoodii ay isku dhoonka ahaayeen ee Daanbari. Geesta kale, wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Maraykanka oo ka halcelisay dhawaaqan dhiilada leh ee ka soo baxay xukuumadda madaxweyne Xi Jinping ayaa ku dooday in waxa uu Shiinuhu xilligan la maagan yahay jasiiraddan iska tahay gardarro caddaan ah oo aan geed la isugu soo loohin iyo weliba daandaansi badheedh ah oo aanu geedna qarin, taasoo aanay gacmaha ka laaban doonin haddii wax turtuuryaa lagu sameeyo dhexyaalkan sula gaarkiisa u istaagay. Hadalladan ka soo kala baxaya dhinacyada Shiinaha iyo Maraykanka ayaa loo arkaa inay yihiin kuwa u muuqda inay dhanka kale isu rogtay mooradii colaadeed ee ka taagnayd Daanbari, gaar ahaana bilada lala maagan yahay ceelka Taybey iyo inta haysa, taasoo guyaashan baa soo kankamaysay ama u muuqata in madanaha dabka la isu geliyey. Haddii aynu u kacno qaaradda Afrika, isaguna madaxweynaha dalka Koonfur Afrika hebelkay Ramaphosa oo hadal isa soo galuubay meel gawaanayd ayaa ku halaanhalay inay kubka iyo bowdada kaga jabeen doorashadii ciyoon laga macmacay, taas oo lagaga golroonaaday xisbigii dalka la welin jiray ee ANC. Wuxuu sheegay inay doorkan si xun u murkacdeen, islamarkaana ay kala booday laba biixiyood oo aan iminka kabniyo loo helaynin. Wuxuu ku cataabay in xisbigii ANC ee dalkaasi soddonka ku hogaaminayey uu haatan yahay mid aan waxba la joogin oo lagu wiirsanayo, kaasoo uu soo gaadhay dhaawac aan dhaymo loo haynin, maadaama oo uu ku guuldaraystay inuu iska daafadeeyo xisbiyadii kale ee uu loolanku kala dhexeeyey. Wuxuu sheegay inay dib talada u baandhayn doonaan, islamarkaana ay dib u soo kabkabi doonaan wixii ay ka wadi weydo, iyagoo eegana duudka ku qaadan doona jiciirta la soo gudboonaatay ama guuldarrada iyo gacmaha madow ee ay ka taagan yihiin wambaradii laga badsaday ee baarlamaanka Koonfur Afrika. Xisbiga ANC oo teer iyo gugii 1994 aan dhinaciisa dhulka la dhigin ayaa doorashadii dhoweyd ka siibtay dhammaanba meelihii laga soo dooran jiray, tiyo guusha badankeedna uu la caraabay ninkii dalkaa mar la soo welin jiray ee Jacob Zuma, kaas oo iminka dhoosha ka qosdaya. Koonfurta Soomaaliyana, madaxda u sarraysa maamulka gobolka Jubbaland oo u dibinjaaqay idaacadda Faraji ee VOA jibsinteeda afka Soomaaliga ayaa ku dooday inay gebi ahaanba ka soo horjeesteen ka bixitaanka ciidamada Itoobiya ee ku sugan koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo xukuumadda Xasan Sheekh ay ka dhawaajisay inaanay arlada kasii ciidamayn doonin. Ninka ku magacaaban ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo hadal wax iskaga dayay ayaa bitiyey inaanu ciidanka Itoobiya ahayn mid ay ka maarmaan, sidaa awgeedna ay gef tahay in dalka laga saaro. Wuxuu sheegay inuu Xasan Sheekh ku degdegay go'aamada ciidankan lagu saarayo, taasoo aanu cidna tale ka weydiinin ama aanu kala arrinsan. Maamulkan ayaa noqonaya kii labaad ee qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeesta ama ganafka ku dhuufta, gaar ahaana inay baxaan ciidamada reeraha xabuusheed ee ku sugan koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo ku qaybsan inay iska hormadoobeeyaan qolyaha afka duubta ee ka alaaqaysta gobollada dhexe ee Soomaaliya.
Welialkaad nagala socotaan waa Taar TV. Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo iska soo madoobeeyey dhalooyinka la iska arko ayaa ka hadlay nabadgelyada dalka, ciidamada dalka Eritrea loogu soo tababarayo beesha Gadabiirsay, dibudhac ku yimaada doorashada, kala taganaanta ka taagan golaha wakiilada, ka horbaydhidda gobolka Gabiley iyo weliba qalab lagu gelayo doorashooyinka cabuudha madaxtooyada iyo tanuurada siyaasadda. Ugu horreyn wuxuu isdul taagay inaanay Somaliland maanta u baahnayn qaxar iyo qatoog olog leh, indho iyo weliba dhego lagu galo doorashada iyo weliba murankii oo dib loo soo celiyo. Xildhibaanka ayaa u soo jeediyey golaha wakiilada in haddiiba uu madaxweyne Biixi ka hoos qaadi waayey dallacsiintii ay u sameeyeen qaar ka mida degmooyinka dalka, looga baahan yahay inaanay iyaguna hansal siinin gobolnimada uu Muuse Biixi la doonayo Gabiley, taasoo ah lugta lugteedii. Wuxuu sheegay inaan gobolka Gabiley loo ansixin madaxweyne Biixi, balse looga harbaydho isbahaysiga mucaaradka oo ahaa qolyihii gunta ka soo talay in gobol buuxo loogu dhawaaqo magaalada Gabiley. Xildhibaan Guruuje maruu isu daleelay wasiirka arrimaha gudaha waxa uu biniixiyey in halgankii geylankii faankii iyo tookhii ku saabsanaa waxaanu afka ciidda u dannay taliskii Afweyne aanay maanta wax ka jiraa jirin. Wuxuu sheegay in lagaga soo cararay taliskii Gooja Cadde ama Hartiyimi, kuwaasoo ka mid ahaa wixii kabiyo karin ahayd ee laga furtay ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Wuxuu bitiyey inaanay faatabakhi u oolin xukuumadda, bulshada Somaliland iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha.
Qori laga qaado heesaahoo aad iyo aad u aftaana. Berigii dambe uu isna gudun qaatay oo nin Xabashi ah oo raggii qoriga ka qaaday buu intuu qoorta ka gooyey ayuu ciyaartii ka heesay oo wuxuu yidhi: sidii qabarku igu dhacay ee layga qaaday qorigii qamare in adeer hasaabo qurux badan iyo qosol biyahay ku maqasheen.
Iyana abaabul ciidan iyo isu bulasho taag iyo marleh ayaa laga dareemaya koonfurta magaalada Ceerigaabo, taasoo ay wadaan maryaclasta beeraha Dhulbaante oo wax iskaga dayaya ilan waa la yidhaahdaaye inay itaalba aska huruushaan gudaha magaalada Ceerigaabo ay ku dhici waayeen inay haansadaan.
Jamaahiirta joogta way maqlaysaa. Ilmo la qafaashaa wuxuu leeyahay ilmo la qafaasho.
Waxaa la sheegayaa inay deegaanka Fiqifuliye isugu keeneen wixii ay hayeen gaas dhogole iyo macawisley lagu soo kiciyey Muusanow yaa reer hebelaay ka kacay iyo weliba canjabka iska maydhaay.
Guushii ma inoo hadal la'da? Ma hadal la'a. Guushii inooma hadal la'a.
Waxaa in dhowaalaba la dheehanayay duulkan oo khata iyo qaxar la taagan baraha bulshada, kuwaasoo ku baroorikaasayay inay Ceerigaabo noqon doonto magaalo hoos tagta maamulku sheegii laga yabiyoy bariga gobolka Sool. Isaguna waxaa garida qaatay oday Saalax oo ka mid ah waayeelka deegaanka Ceerigaabo, kaasoo sheegay inaanay u cimban doonin reerahan soo qaylqaylinaya ee meelaha isa soo taagtaagaya, kuwaasoo u cagajuulaynaya bulshada ku dhaqa gobolka Sanaag. Wuxuu sheegay inaanay ciidan u yeedhan doonin oo dowladda awood ka rabin, islamarkaana ay u babac dhigi doonaan huwanta iyo geedawaaqlaha isa soo xambabooraya ee heddu soo wado. Wuxuu ka dalbaday inay soo socdaan oo soo dhaqsadaan, islamarkaana aanay ka dibdhicin geerida ay ku soo degdegayaan, waxaana uu yidhi:
Idinku caysan mayno, weliba ciidanna idiin soo kaxaysan mayno, dowladna idiin soo kaxaysan mayno. Annagoo Muuse Ismaaciil aanu iska kin celinaynayo sarmaanya sidiinni aa ka qaxi doontaan. Huwantii halkanay soo tuban tahay, halkanay soo tuban tahay. Waxay u soo tuban tahayna inay waddankan Somaliland burburisay doonaysa, lagana yeeli maayo. Iska celiyaan idin leeyahay.
Barbar kale, xukuumadda Somaliland ayaa u dirtay gobolka Sanaag guutooyin ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dalka. Waxaa muuqanaysay ciidamo biyo maanya ah oo kusii haakinaya duleedada gobolka Sanaag, gaar ahaana tuulooyinka ay huwanta beelaha Daarood ka cawsadaan duleedada magaalada Ceerigaabo. Wararka diyadka ee agahaasi nagaga soo shalwanaya ayaa tibaaxaya in madanaha dabka la isu geliyey, islamarkaana xaalku yahay lugna faras lugna baqe. Waxaa la caddaynayaa in la isugu jiro atatigal iyo jiif cabeed iyo aan faraha laysla gafi doonin haddiiba loo gaadho dhalaalaha soo fool kale. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabaqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba.
Buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay.